Muslimiinta ku nool dalkan Switzerland ayaa maanta si weyn waxa ay ugu dabaaldegeen munaasabadda ciidda udxiyada. Boqolaal muslimiin ah oo ka kala yimid gobolka Berna iyo gobolada ku xeeran ayaa maanta salaada ciidda waxa ay ku oogeen masaajidyo iyo goobo gaar ah oo loo cayimay in lagu tukado salaada ciidda udxiyada. Soomaalida ku nool dalkan Switzerland ayaa iyaguna waxa ay qeyb weyn ka ahaayeen muslimiintii maanta u dabaaldegtay maalinta weyn ee ciidda udxiyada. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan Soomaalida ku nool gobolka Berna ee caasimadda wadanka Switzerland oo dareenkooda farxadeed ee maalinta ciidda ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waay uu yahay Sheekh Nuur, uu yahay Sheekh uu yahay loo yaqaan, aan ahaa jiray qaranka walada beri. Maanta ay tahay bisha 31 oo maaragtay ay tahay Luulyo, waa ciiddii aan maaragtay oo ciidul adxaan joognaa. Waxaan ku ciidoonaa magaalada Berna ku ciidoonaa. Waxaan ku ciidoonaa farxad iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaq iyo caafimaadaan ku ciidoonaa. Waxaan ka rajaynaa Ilaahay aan ka tuugaa sanadama inaan waddankaan aan ku ciido isaga waddankoo nabad eh oo raaxo eh oo Soomaaliya oo dhan maaragtay wada gacmaha is haysato aan rajaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Yaxya Daalib Axmed, gudoomiyaha Help Somalia Organization Switzerland iyo gudoomiyaha Alxadaara Advocacy Foundation oo fadhigeeda Sweden yahay, waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed maanta ciidda Al Adxa aan u dhahay ciid wanaagsan meel walbaad joogtaan, Soomaalida khaas ahaan kuwa degan Switzerland iyo guud ahaan meel walba ay Soomaalida ay ka joogaan. Waa maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan u rajeynayaa waddanka inuu ku noqdo ciid weyn ay dadka badankooda ay ku ciidaystaan farax iyo maaragtay marshaxalo. Waxaana leeyahay dadka walaalahayga Soomaaliyeed degan Switzerland, ciidanku mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Axmed Muuse Daahir Axmed Qaahira. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligayga meel kasta oo ay joogaan. Waxaan kaloo oon salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, Soomaali iyo Soomaaliba intaan hayn.
Asalaamu calaykum. Waxaa waaye Xamse Muxudiin Maxamed Amiin. Waxaan salaamayaa Soomaaliyaasha oo wadanka heer Xamar, heer Daafeed, Walaweyne, Soomaali dhan, Naadir kulli qofkii joogaan, kulli awoowayaasha kulli waa salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan caalamka meelay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Islaamka. Kula caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad qab iyo cimri dherer nagu gaarsiiyo.
Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Cusmaan Dubed Ismaaciil. Ciid mubaarak. Waxaan ku ciidaysanay maanta oo Jimco ah magaalada Berna, caasimadda oo Switzerland. Maxaa la dhihi jiray, waxaan idiin rajaynayaa kulli Soomaalida iyo muslimiinta meel walbay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Anigoo ah Mawliid Cilmi Axmed Seef, kuna nool dalka Switzerland Bern, dhammaan ummadda muslimiinta waa salaamaya. Markooda horta saaxiibkay Dalmar baan salaamaya iyo TV-giisa. Gaar ahaana waxaan salaamaya Soomaalida ku nool magaaladan Bern, caasimadda waddanka Switzerland, iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nooshahayba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana faamiligaygii oo hooyaday ugu horeyso oo joogto Boorama iyo walaalahay dhammaantood. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay iyo Soomaalidaba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciid ah. Waxaan salaama muslimiinta oo dhan oo Beerna ku nool, arlada ku nool, khaas ahaana familigayga. Aniga waa Cumar Axmed Xuseen. Waxaan salaamayaa gagsoyse wada yihiin arlada meelay ku wada waxaysan yihiin oo dhan, kulligood guul insha Allah.
Anigoo ah Cabdixakiin Ibraahim, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiintoo idil. Ilaahay waxaan ugu baryayaa micnaha ciiddan ciiddeeda inuu Ilaahay micnaha towfiiq iyo barwaaqo inuu Ilaahay gaarsiiyo.
Maxamed Cabdirashiid Aadan Jeesow.
Maxamed Cabdirashiid, halkee kasoo ciidaystay maanta?
Maanta waxaa kasoo ciideysaday Beernaa, kasoo ciideysay Bahnhofka.
Okay, maanta ciid see u aragtaa? Ciid see u aragtaa?
Ciidku waa fiican yahay, waa tukaneyna iyo shokolaadkii eeste yaalo seergud waay waxaas.
Akram, maanta ka waran munaasabadda ciidda, see u aragtaa?
Ciid waa fiican yahay, waa tukaneynaa hadda.
Khidka namaadka.
Waayahay, Soomaaliya weli ma ku ciidde?
Soomaaliya weli ma aadin. Axmed Nuur.
Ciid wanaagsan, Axmed. Maanta ka waran dareenkaaga ciidda?
Fiican, kulli wada dukanaan, kulli way fiican yihiin. Ani eedadayaa salaama, hooyadayaa salaama, aabahey.
Cabdullaahi Cusmaan Dubad Ismaaciil. Ciidda maanta waa soo fiican yahay.
Inkastoo weli uu si aad ah u jiro cudurka safmareenka ee COVID-19, sidaas ay tahay dadka muslimiinta ee ku nool dalkan Switzerland waxa ay maanta si weyn u Xuseen munaasabadda ciidda udxiyada, iyagoo iskaga kala yimid gobollada kala duwan ee dalkan Switzerland. Cabdiqani Cali Dalmar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beerna, dalka Switzerland.